Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin wada salaam meel kasta adduunka joogtaan. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan. Aniga sidoo kale waa caafimaad qabaa. Walaalihii qaaliga aan jeclahay, gacan furan kusoo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysa channelka soo booqatay, subscribe inoo saar, like-tana waa inoo muhiim, ha inaga iloobin insha Allah. Waxaa u maleysaa like-ta inay aad iyo aad u hooseyso oo iga baqiishaan. Like-ta videoga xaqiisana hala siiyo. Haddii aad ii share gareyn kartaan, asxaabta la wadaagi kartana ii share gareey insha Allah, muuqaalka si oo meel dheer iigu gaaro. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Islaanta yareed waa tanaa, dhag quso ayay soo qasatay. Waxaan kusoo qastay caano, caanaha caadiga ee normaalka ayaan kusoo qastay. Caanaha wuxuu ka caawinayaa wejiga qabow ayay kaaga dhigayaan. Inta yar ayaan jikada ku jiro bis ayuu imarsanaanayaa, ma rabo inuu dry saaid ama yacni hadhow inuu ugu noqdo. Waxaa waa subax 4 saac subaxnimo waaye ama 10-ka subaxnimo, sababta waxaan cunuga yar ayaa waxaan geystay xanaanada. Kadib waxaan rabaa hurdo inaan kusii noqdo ayaan diidana. Waxaan rabaa qadada inaan iska sii yara boobsiiyo oo aan xilli hore iska kariyo si aan xilliga dambe waqti u helo insha Allah. Kadib waan soo baxnay, jikadii ayaan soo galnay. Hadeertaan jikada waa inoo nadiif, wax badan ma yaalaan. Alaabta waxaan ku guray makiinada inta aanan bixin subax horeeto aan cunuga geynin. Waa kaas hadee kaaliska aragga. Waxaan rabaa inaan kadibna waxaan sameeyay galaas ayaan biyo ku shubtay ama koob sida arkaysa. Waxaan ku ritay hal xabo kaniini oo vitamin C eh, si oo iiga caawiyo vitamin C ga in aan noqdo maalintii qof firfircoon oo maasha Allah tabaaraka Allah ayuu kaa dhigayaa. Halkan waxaan soo baxsaday digaag, bacdii cusbeed oo hadda dhow ayaan soo adeegay. Kadibna hadda ayaan furay bacdii, waxaan kusoo shubtay digaaga intii aan u baahnaa. Halkan ayaan kusoo shubtay, baraf ayuu leeyahay. Waxaan la dhigayaa biyo kuleel, waayo waxaan rabaa inaan maqaarka hadhow ka fiiqo ama ka dhilo si ay iigu fududaato inaan dubo. Ma jecli maqaarka digaaga leh in oo yacni la geliyo meesha. Koobkayga biyaha ayaan dhab dhab isku siinaya, mafahanteen, intaas shaqada iigu dhedheeraanin. Yaa meeshaan waxaa yaalaan caagada iyo waxyaabo yaryar ay yaalaan. Kadib caagadaas yarka hadda aan soo gaday shaambada, cunug yar ayaa dhulka iga dhuftay, afka ayay ka jabtay sida arkaysaan oo idin tusinayay muuqaalka. Inkastoo xoogaa boobsiis yahay oo uu dheeraa, aad iyo aad ayuu u dheeraa, waxaan diidanahay in aad ku caajistaan, in aadan ku caajisin ayaan jeclaa muuqaalada aan soo geliyo inta badan, waayo wax yar oo fudud oo aad ka faa'iidaan in aan soo geliyo inta badan. Waxaan rajeynaya adinkana sidoo kale inaad ka heshaan muuqaaladeeda. Ugu dambeyn halkan waxaan kusoo jarjarnaa waa salad. Ansalaatada waxaan sameynayaa qadada intaanan karinin ka hor ayaan iska diyaariyaa. Salaatadii markii aan soo diyaariyay kadib waxaan rabaa inaan u guda galo ama aan sameeyo bariiskii. Bariiska digsiga ayaan dabka soo saartay. Kadib waxaan ku shubanayaa saliid. Sida arkaysa halkaas waxaan kusoo diyaarsaday xabad basal weyn oo cad ayaan soo jarjartay. Kadibna waxaan soo jarjartay oo kaleeto kabsar caleen. Kabsar caleenta inta badan anima tumo, laakiin waxaan sameeyaa marmarka qaarkood waan tumaa, marmarka qaarna midida ayaan si yar ugu jartaa. Hal xabo qorfo weyn eh ayaan ku darsaday. Haddana kaaliska arag, bariis yar oo iska fudud oo maasha Allah tabaaraka Allah eh oo inaba caadi ahayn ayuu kusoo baxayaa. Waxaan soo baxsanay xawaashiyadeedii. Xawaashka inta badan waxaan isticmaalaa xawaashka xawaash dhudhuub iyo xawaash kaariga oo jaalaha ah. Kadib intaa markii aan soo baxsado, waxaan hadda furaya waxay tahay maraq digaag, hal xabo ayaan soo baxsaday. Asagana sidoo kaleeto toon laba xabo eh ayaan fiiqanayaa oo aan hoolayaa si uu bariisku u noqdo bariis caraf badan. Ugu dambeyn inteenaas markii aan soo diyaariyo toontii wixii oo dhan, saliidda hadda waa inoo kululaatay, basashii, kabsar caleentii, qorfihii iyo labadoo xabo heel ayaan beerka u gelinayaa. Kadib intaa ayaan isku soo shiilayaa. Markii si fiican usoo shiilanto basasha ayaan waxaan sameeyay wixii xawaash aan haysto markaa ayaan ku darsanayaa. Waxaan ku daroo kaleeto shantoo xabo oo qorfe ah, qorfa yacni qorfa kulaha, cafwan, heel, 5 xabo heel eh iyo hal xabo qorfa ayaan kusoo daray. Heelka wuxuu kaa caawinaa bariiskaaga bariis caraf badan maasha Allah tabaaraka Allah inuu noqdo eh. Kadib waxaan ku darayaa cusbadii. Intaa markaa isku soo shiila kadib waxaan sameeyay bariiskii aan soo dhaqo soo nadiifiyey ayaan dusha kaga daray bariiska. Marka ugu dambeyn bariiskii waan soo biyeeyay, biyo in ku filan oo isleedahay alele bariiskaagu wuu ku filan yahay si uu kugu noqdo bariis furfur ayaan kusoo shubay.
Cusbada waxaa umaleysaa inay xoogaa ku yaraatay. Kadibna waxaan sameeyey, cusbadii ayaan baroobeeyey oo aan cusbo kale ku darsaday. Inta ayaan ku deynaya, daboolkiisa ayaa loo gaabiyey. Kadib waxaan soo aadnay qaybtii digaaga. Waxaan rabaa digaaga ugu yaraan saacad iyo bar, saacad inay ku jirto ovenka. Waxaan sameeyey, maqaarka dhan ayaan ka yacni ka fiiqay ama ka dhilay, waa soo nadiifiyey, aad iyo aad ayaan usoo dhaqay. Waxaan halkan kusoo diyaarsaday baaquli yar oo aan kusoo ritay digaagii. Kadib waxaan ku darsaday wax yar oo saliid ah, wax yar oo cusbo ah. Waxaan kadibna ku daray waxa cagaaran, waxaa waaye basasha caleenteeda oo la qalajiyey ah, iyo wax yar oo xawaash kaari iyo wax yar oo xawaash duuduub ah. Inta ayaan ku darayaa iyo barbarooniga cas oo yacni barbarooniga cas ayaan ku darsaday. Inta ayaan waxaan sameynayaa, waa isku soo dhexgeli doonaa insha Allah. Inta aanan horta waxaan kaloo ku darsanayaa hal qaando oo caanahan, caano fadhiyo, yacni kareen kasta oo haysta ama caana fadhiyo dhan waa ku darsan kartaa, ama caanaha Turkiga ha ahaada ama caanaha kaleeto. Waxaan u geeyey ovenka 150 aan u geeyey. Kadibna yaa loo dhiibay, saacadii bar ayaa laga maqnaanayaa ama saacad, intaa way ku filan tahay, waayo digaaga marka hore biyo maan ku karinin. Waxaa hadda imaaday weelashii yaraa oo aan rabaa inaan iska xalo si isan alaab kale badan iigu sii ool oolin. Naag nool iga dheh mafahanteen. Qadadiina diyaar, xilli hore waaye, barqa subaxnimo ah. Qadada way ii diyaarsantahay, jikada kaala arag aan kasoo dhigtay. Maasha Allah, tabaarakallah, lagama sheekey karo. Halkan ovenka si arkaysan digaagiini ayaa noogu bislaanaya, dabku u gaabsan yahay, dab dheer maaha. Kadibna bariiskeena halkan ayuu diyaar noogu yahay. Kaaliska arag waa idin tusinaa, mafahanteen, bariiska siduu kusoo baxay lagama sheekeyn karo, furfur inaba caadi ma ahayn dhadhankiisa xitaa. Halkan waxaa noogu diyaarsan ansalaatada. Ansalaatada wax badan maanan jarjarin, intaa inaga badan laba qofood aan ahnay. Waan soo cararay, waxaan dhahay waxaan u baahanahay wax yar oo yacni wax yar oo awood yeelo. Walaalahay, wallaahi ka faa'iidaysta, sawir ka qaata gabdho. Timirta inaba caadi maaha, sida arkaysaan hortiin ayaan ku furayaa. Waxaan soo gaday shalay ayaan soo gaday, adeegii markii aan soo gaday ayaan soo gaday. Wallaahi dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Dukaanka Carabta ayaa ka helaysan, sawirka qaata, inaba caadi maaha timirtan. Yani waxay joogtaa lacag 100 karoon oo kaleete. 100 karoon ayaan kasoo bixiyey Sweden haddii aad joogto, yacni Norway iyo meelahan ma garanayo. Kafeegeyga qaraarka ayaa halkan ku shubanaya, wax yaroo caana ayaan ku darsan doonaa. Shan xabo timir saxankaaga saaro, kafeegaaga qaraarka qaado, jawi degan galo, ma fahantay? Xilli hore qadada markaa iska kariso, naag nool iska dhigtid, ee howsha dhagdhag kuu kala tahay, waxaa noqonaysaa yaa samada siyaab ku gaaraba. Intaanan xanaanada cunuga ka doonin, waxaan jeclaa aan inta badan waqti inaan nafteeda la qaato. Soo timirta shanta xabo ayaan meel kusoo ritay, saxan soo saarta, kafeegeyga ayaan soo qaadanayaa, mobilkeyga ani ayaan sheekeysanayna cabaar. Markii cabaar aan soo nastay xilliga iskuulka cunuga intaanan ka doonin xanaanada ka hor, yaa waxaan sameynayaa jaakadii tirada ay ka bateen meesha albaabka laga soo galay waxay ku noqdeen, bismillaahi raxmaani raxiim, lagama sheekeyn karo. Cunug kasta wuxuu haystaa maleeyaha dharka roobka, dharka jaakada, xilliyada qabowga, xilligii roobka oo kale, dharkii yani afroolada ama wax loo gelinayay. Walaa inta dadka Afrika jooga anaga intaana dheernaan.
Iyo dhib le meel kuwala fadhiyaan waxaa ma fahanteen. So intaan ayaan kusoo raseynaya. Inta aan isleeyahay aleleeyahay hadda ma la isticmaala ayaan halkan geliyey. Shanta xabo oo la isticmaala ayaa halkaas ku reebi doona, insha Allah. So cunugeyga yarka oo xanaanada aan geeyo waxaa afroolkiisa labaad, laba xabo ayuu haystaa. Xabadkan fiirso kasoo dhigay meelaha dhiiqada ah, meelaha lagu soo taraaraxa barafku aragtay, waa la dhexgala, waa la fadhiisana, ciyaalada way kusoo taraaraxayaan, rafaad. So markaan halkan bacda ayaan soo qaatay, dharka wasaqda dhan ayaan rabaa inaan iska soo dhaqo oo mashiinka hal mar aan soo geliyo si howsha iigu kala fududaato. Bacdan ayaan kusoo gurtay, yani macal afroolka waa qaadayaa, afrool ayaan u garan inaa koley. Mashiinka waa kana. Dharka intii aan haystay oo hadda markaa wasaq iga ahayd ayaan kusoo shubtay mashiinka. Igu fududaatay isbuuca dambe. Midkan hadda isbuucan u qaadana, midkan isbuuca dambe, insha Allah, haddii la noolyahay oo naf Ilaahay nagu gaarsiiyo. So waxaa idin kaga faa'iideeyaa waa oomadan carfisadan. Wallahi inaba caadi maaha, lagama sheekan karo. Carfisada dharka ilmaha way u jilcinaysaa. Waxaana barfuunka, yacni barfuun caraf saaid ma lahan. Cunugaaga hadduu sensitive yahay, carfisadaas isticmaal waa kula talinayaa. Oomadan waxay kaa saacideysaa, oomada dharka cadcad iyo dharka waxyaabaha saliid kaaga dhigeen oo kale ayay kaa fujinaysaa. Carfisada inta badan ugu dadaalo oo yani caraf la-aanta ah inaa ilmaha dharka ugu dhaqdaan, waayo ilmaha jirka qaleyl ayay ka qaadeen. Siiba ani ilmahayga oo kaleeto waxay qabaan jirkooda aad iyo aad ayuu u qalala markay carafta iyo dharka iyo waxaas ay arkaan. Ugu dambeyn waxaan rabaa in aan qadad yahay aan diyaarsaday oo aan kariyey mar horeeto in aan cuno, insha Allah. Sida arkaysaa, meeshan waxaan kusoo diyaarsanaa waa sauce crème fraîche ayaan halkan kusoo ritay. Kadibna waxaan si aad oo yaryar usoo jarjartay waa kabsar caleen. Qof kasta kareemka ama yacni markaas uu jecel yahay sauceka sida uu sameysto ayuu sameysan karaa. Liin dhanaan iyo filfisha qalalan oo isku jirto ayaan halkan kusoo darsaday. Hal xab liin dhanaan ayaan kusoo miiray. Kadib intaas si fiican ayaan isku soo dhexgeliyey. Kaale iska arag, wax yar cusbe ayaan ku daray, dhadhankiisa iska baroobeeya, iyo xabad toon ah ayaan ku hoolay. Kaale arag, walaa sauce ah inaba caadi ahayn oo bariiska lagu cuno ku noqday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxankan halkan ayaan kusoo diyaarsan. Haddii inta ay la soo gaartay muuqaalka, xaqiisa sii like inoo saar, insha Allah. Waana mahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaal xiga waxaan idin leeyahay kheyr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan idin rajeynaa.